Bax.
Marka yacni Ciidamana iyagaa dhisanaya miya oo macnihii meeshaas kantaroolaya mise innagaa maamulayna?
Xalana hadda waxa lagu hayo. Hash adi waxaad maamulaysid politically, militarily, security, wax aad maamulaysid ma laha. Ciidamo taabacsan ayaga, ciidamo aan wax waaye oo mushaharkooda fiirsanaya keliya ee daafacaya ilahaas dhaqaalaha ayaga wax ka soo galaya. Adi waxaad maamulaysid haya ma laha. Hadda Khaliijka maxaa maamula? Adi ii sheeg, ma dowladaha Carabta kulli waa la maamula, ciidamo military waaweyn ay leeyihiin, waxay leeyihiin adduunya leeyihiin, laakiin tallaab ma qaadi karaan, tallaab ma qaadi karaan, koraa laga maamulaa. This is the point. Sidii adiga ku sugaysa waxay ayaga lagu soo sameeyey 50 sano ka hor ayay hadda ayaga kugu samaynaya. Adiga noloshaa lagu furaa bis, conflictiga lagaa ilaalinaa, noloshaa lagu jeclaysiinaa, xuba dunya lagu gelinaa. Wa xuba dunya, rasuulku wuxuu yidhi, ra'sa kulla musiiba. Musiibo dhan waxay ka timaadaa marka adduunya isjeclaysiisid. Dunidaa lagu furaa waxay guri fiican, baabuur fiican, mushaar fiican. Adiga banooli iska fiirso, iska heesa, fanaaniin noqda, idinka idin taalla.
Soomaalidana waxaad mooddaa waddadaas hadda inay ku sii socotaba markaad baraha bulshada aad u fiirisid.
This is the wax loogu talagalay waayba. Askar ma lagaaga baahna adi askar daaficaysa, caloosha shaqaysta haystaan, Ethiopian ay haystaan, waxay haystaan Suudaniin. Askar adi maba lagaaga baahnaba, adi booliis aa tahay bes.
Waay.
Adiga shacbigaaga maaragtay aa madaxa ka tumaysaa.
Aan ku weydiiyey.
Sida Masar ka socoto.
Soomaaliya Soomaaliya ciidan baa ka soo noqotay, askari baa ka soo noqotay, sarkaal baa ka soo noqotay. Soomaaliya oo macnihii Afrika iyada u gurman jirtay maantay ee ciidamada Jabuutiyaanka waa la soo kordhiyey. Jabuuti oo 1 milyan oo qofood aan ka badnayn oo macnihii marka Soomaaliya loo barbar dhigo, yacni Soomaaliya 30, 40, 50 milyan, 60 milyan lagu qiyaaso, ciidamada sababtay u soo kordhisay waa maxay bay kula tahay?
Usheeri waxa waaye ciidamada waxaa laga soo fogeynayaa Ismaaciil Cumar Geelle, lanna haddii ciidamadaas ay hal maalin gadoodaan, mushaar uma hayo, wax uma hayo, baahayaa jirta, wuxuu xiro wuxuu dilay noqdeen. Marka wiilasha ciidamadaas ah intay gudaha ku gadoodi lahayn, banaanka mushaaro laga suubinaa si ay reerahooda u soo biishtaan, asana aaga hirto reerahan oo baagamuudinimada iyo mushaar xumada haysto.
Waay.
Haddana inay garab u noqdaan Arsenal.
Ha. Hadda waxay bilaabeen inay ma arkaysa dadkii Shabaab ama culimada lugaysa ay soo barakiciyeen gobolka Hiiraan in ay Bulo Burday aaggaas inay gurmadaan ay bilaabeen oo caawino ay siiyaan.
Arsenal
Maxay ka dhigan tahay middaas?
Arsenal loo soo dirbay ciidamadan inay mushaar ku qaataan, inay Arsenal u gudbaan haddii la rabo Arsenal.
Ma la dagaalamayaan Arsenal?
Yaa la dagaalaya?
Kuwa Jabuutiyaanka ah.
Logistic ba ayagaa siinaya, see ula dagaalaya?
Marka caawinta shacabkii Arsenal ama macallimiinta lugay ay soo eriyeen maxay ka dhigan tahay?
Lama dagaalamayo.
Ma suuxisa miya?
Yaa soo Waa iska filan, waa is og yihiin. Waxa waaye tii Xasan le waaye, waa lagu riixa, waa isoo riixi le waaye, waa lagu riixa, waa isoo riixi waaye, hadhowna waa wada shaqaysanaynaa.
Waay. Laakiin shacabka inay kaalmeeyaan maxay ka dhigan tahay? Shacabka ay wax siisiyaan cunto iyo biyo iyo waxaas.
Waa iska wanihu filan Hindi waaye waxaas. Adiga biyaan ku siiyey iyo waxaan ku siiyey iyo haddana berri waa soo noqonaya, nimankii waa gumaadayaan, haddana ayaga dhinac kale kasoo daynaya, gumaaday dhahayn, haddana anagaa idin imaanayna. Shacab caatifaa laga samaysanaya.
Waay, laakiin sooyaalka Ma hayno ciidamada Jabuutiyaanka ah oo Shabaab toos dagaal ula gelaya oo ciidamada dowladda Soomaaliya garab istaagaya ma hayno.
Shacabka arlada.
Laakiin cagsiga waxaan haynaa in ciidamada Jabuutiyaanka ah waagii Cabdillahi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in nimankii la dagaalamayay Farmaajo Badbaado Qaran inay garab siiyeen waa haynaa.
Hal
Sababtu waa maxay?
Sababta waxay tahay waxa waaye Arsenal aabbahooda iyo hooyadooda waxa waa Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh. That's why Habar Gidir oo ku xirnay ninkan Ismaaciil Cumar Geele waa ku shaqaystay, haddana asaa u dhameeyo Xasan amar ku siiyey inuu Habar Gidir gacnaha ka tumo. Waxaan ahayn wiilkiisaas yar Saadiq John ee Xasan u adeegaya iyo Mahad Salaad, waxoo dhan Xasan ay u adeegaan. Dadkooda ayagaa loo diro. Mahad Salaad shalay ay ahayd inuu ka celiyey Dad samaysan lahay borodiiq iyo waxaa samaysan lahay, geelooda qalan lahay, ma qalan kartiin. Marka waa Fiqi, Mahad Salaad, Saadiq John, Odowaa, waxaan oo dhan waxa waaye kumandantahooda Xasan Sheekh, kumandantahooda Ismaaciil Cumar Geelle waay. Hal askari oo reer Jabuuti ah oo Hiiraan lagu dilay ii sheeg ani oo ay dileen nimankan Arsenal.
Geymka Deni uu ciyaari doono maxay noqonaysaa marka Firdhiye hadda hadduu guulaystay?
Waa la isku keenaa. Haddii Imaaraadka gacanta ku wada dhigo, waa la isku keenaa.
Yacni Imaaraadka hadduu gacanta ku wada dhigo maxaad ka wadaa? Ma Firdhiyaha iyo Waxaan rajaynayaa Cornel Shariif stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation isagoo ku jira macnihii internet problem ayaa helay. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaad nagala socotaan warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Korneylka hadduu joogo, walaalayaal, ma arkayse wuu nagu soo noqon doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, wuuna nala joogaaba hadda sidaan arkaayo. Korneyle, ee ma arkayse waa nagu soo noqotay. Sheekada halkeeda inoogu sii socotaa. Yacni yaa laysu keenayaa? Ma Jamaal iyo Firdhiye iyo Deni miyaa laysu keenayaa?
Fadhiya iyo Deni Imaaraadka waa ku khasbaya inuu isku keeno, waa khasab inuu isku keeno haddii uu gacanta ku dhigo.
Laakiin hadduu ku dhigi waayo ka warran, maxaa dhacaya?
Ya.
Hadduu Imaaraadka Firdhiye gacanta ku dhigi waayo maxaa dhacaya?
Waa la xaaqaa Firdhiye kooxdiisa.
Maxaa macnii qaabkee loo xaaqaya? Ma sectarian violencesa abuurmaayo?
Haa, gacanka hadalaa bilaabanaysa oo dhexdooda la isku diraayo, maalaa la keenaa markaas.
Waxaa leedahay marka Imaaraadka haddii Firdhiye iyo Deni labadaba gacanta uu ku dhigo waa la heshiisiin, way wada shaqayn, laakiin haddii la waayo markaasi Firdhiye waxaa qasaba in macnihii dad lagu kiciyo, ma saas ah?
Haa, Firdhiye hadduu ogolaado in gacanta lagu dhigo, Deni ayagaa baxaya. Hadda waa lala hadlaa, niyo inta ka joog, adi inta ka joog, howshaan aan wadana, howshiina wata, waxaan aan kala cunno, wixiina kala cuna. Ciro xataa waa ku jiraa, waa la keenaa xataa Ciro ma aha Deni keliya, Ciro xataa waa soo galaa meesha, waa la kala qabanaa. Laakiin hadduu Firdhiye diido, geesaha laga soo garaacaa. Kow iyo hadda iyo dagaal cusub waaye, laakiin dagaalkii hore oo Goojacadda ma noqonayo, filimka waa isbedela.
Waay, Korneel Shariifow, ma arkayse haddii madaxweyne Firdhiya doorashadiisii aanu aragnay, madaxweyne ku-xigeenkan ayaad u malaynaysaa inuu ku soo bixi doono? Hadda waxaa socota doorashada madaxweyne
Cabdirashiid waa, Cabdirashiid waa, Cabdirashiid waa kaas, Cabdirashiid waa kaas, laba ma is weydiinayso. Cabdirashiid Abaan waa kaas, laba ma is weydiinayso. Kaartada waa la dejiyey, see u dhacday, soo Xasan Sheekh u dejisay u socota. Cabdirashiid Abaan waa ninka kan.
Ciidanka Firdhiye maxay xabado macnii dabaaldega hadda ay u ridayaan now? Sababtu waa maxay xabado dabaaldegaa dhacaya iyadoo madaxweyne ku-xigeenka doorashadiisa ay socoto?
Ayagale bando sheega, ayagale xabad ridaay. U fiirsa hadda hadalkiisa isku gafayo, macnaha xabadda ayagay gacanta ugu jirtay, dadka kalena hubka waa ka qaadeen. Bandowgan hadda waxay isku caddaynayaan inay meesha kushubaasha ka dhacday oo bandowga wax jira ahaynba.
Okay. Firdhiye wareeggii labaad 62 cod ayuu ku guulaystay. Hadda maxay ka dhigan tahay?
Wax macquul ahayn, waa dictatoriya cad waa tan.
Waa 83 xildhibaan wadarta guud ee xildhibaanada Waqooyi Bari, wuxuu ku guulaystay 62 cod.
Markii hore maxaan kuu tilmaamay aniga? 10 markii la qaadaan ku dhahay hal xaba Cabdirasaaq la sheega.
Waayahay.
Fardhiye 8, 7, 9.
Wad meeshaas qosanaa jire.
Adiga ku noqo sanduuqa markii la tirinayo, ku noqo, waa ku tuura, waa ku baryaa, ku noqo. Cabdulqaadir Axmed Firdhiye, Cabdulqaadir Axmed Firdhiye, sideed qof, sagaal qof, u yaraan lix qof markii la sheego, yaa hal xaba dhahaa Cabdirasaaq. Ku noqo, ku noqo laafka, ku noqo adi. Yani waxaan umalaya dadka ma fiirinaya codbixinta, fiiri markuu akhrinayo kan oo waraaqa doorashada tirinayo, hal xaba waa xumaaday, isku yiri laba qof waa isla doortay, laakiin inta kale sagaal, sideed, todobo, lix markii la tiriyo hal xaba Cabdirasaaq, markii sagaal la tiriyo hal Cabdirasaaq, sideed markii la tiriyo hal Cabdirasaaq, todoba markii la tiriyo hal Cabdirasaaq. Yani maxaa waaye doorashada Xusni Mubaarak iyo Tiimiya oo dictatoriinta ay dhahay jireen doorashaa la galaa boqolkii.